Kulanti wacan.
Oo wanaagsan daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa jooga Maxamed Cumar Cismaan Jaray oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baki. Maxamed, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow TV-ga Gobonimo. Waxaad nooga warbixisaa bal xaaladda guud ee degmadaasi Baki.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Suldaan weriye, waan ku dhowahay. Haddaan kaaga warramo marka koobaad xaaladda guud ee degmada Baki, waa nabadgelyo, waa ammaan. Degmadu sanadkan waxay hiigsanaysaa horumar badan oo ay ku tallaabsan doonto. Waxaan leeyahay sanadka degmadu waa sanadkii ugu nasiibka badnaa, isla markaana ay yimaadaan golahayagii ugu nasiibka badnaa oo la kowsaday mashaariic horumarineed oo ballaadhan oo ay ka mid tahay mashruuca JPLG-ga oo sanadkan lanagu daray iyo mashruuca waddada isku xidhi doontaa Baki iyo Boorama oo dadweynuhu ay baahi badan u qabeen. Sidoo kale sanadkan golahayagani waxaa korodhay oo daraska miisaaniyadda 100%, iyadoo miisaaniyaddana aan ku salaynay mashaariicda horumarinta. Waxaanaan u qaybinay 35% mashaariic horumarineed, 30% howl socodsiinta, 25%-na mushaharka shaqaalaha, 10%-na waa kabidda maamulka. 100% baanu ka dhignay mashaariicdayda sanadka. Mashaariicda aan fulin doono waxaa ka mid ah inaan u samayno magaalada Baki god xashiisha oo ay yeelato. Sidoo kale magaalada Ruqina waxaa sanadkan noo qorshaysan inaan u samayno god xashiisha oo laga qodo. Mashaariicda horumarineed een sanadkan hirgelinayno waxaa ka mid ah waddada isku xidhi doonta Boorame iyo Baki. Waxay degmadu ugu deeqday lacag dhan $100,000. Degmada xaaladeedu waa sidaa.
Iminka waxaad joogtiin muddo sanad ku dhow oo dee bishii shanaad baa laydin doortay ee sanadkii hore. Bal muddada aad joogteen maxaa inii qabsoomay ka golo deegaan ahaan? Bal nooga warbixi.
Waa runtaa, golaha iyaga cusub wuxuu joogaa muddo ku dhow 6 bilood, 7 bilood, oo waa sanad kale badhkii. Annagu waxaan nimidnay, waxaa lana dhaariyey 16-kii bishii lixaad 2021-kii. Maalintaasu golaha iyagu isdoortay. Maalintaa laga soo bilaabo oo ahayd maalintii lana dhaariyey ayay tirsiga iyadu ka soo bilaabmaya. Dabayaaqadii sanadkii 2021 ayaan ku soo hagaagnay. Mashaariicda noo hirgashay sanadkaa 21-ka waxaa ka mid ahaa wadooyinka magaalada Baki iyo Ruqi isku xidha oo aan bannaynay, wadooyinka magaalada Baki dhex mara oo aan ku samaynay laydhka solar system. Waxaanu sidoo kale dayactir ku samaynay gaadiidka dowladda hoose ee Baki oo dayactir ballaadhan aan ku samaynay. Degmadu waxay leedahay saddex gaadhi, laba fiegas iyo iskarogo, kuwaasoo aan dayactir ku samaynay. Waxaanu ka bilownay magaalada olole nadaafadeed kaasoo socon doona wiigiiba maalin laga qaadi doono xashiishka. Magaalada Baki oo ka cabanaysay xashiishku inuu buuxdhaafiyey, waxaanu gurnay wixii xashiish yaallay, waxaanu nadiifinay wadooyinka. Isla markaana sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan wadooyinka dhir ku beerno, insha Allahu tacaala. Sanadkaa hore waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa tayeynta shaqaalaha iyo kordhinta, sidoo kale kor u qaadidda cashuurta dhulka iyo beeraha oo aan dakhliga degmada kordhinay, meel fiicanna noo maray.
Iminka shaqadii laynii doortay, sidaad sheegtay, waxyaala badan baa inii qabsoomay sidaad aduu sheegtay. Shaqooyinkaasi bulshadu muddooyinkii layni doortay kadib waxaa jiray cabasho dhinaca xarumaha waxbarashada, baahiyo dhinacyada wadooyinka ah. Arrimahaasi ee deegaanada kala duwan ee degmadaasi ka kooban tahay kasoo yeeri jiray ma daboosheen baad is leedahay iminka oo baahidii meeshii ma ka baxday?
Waa runtaa, degmada baahi badan baa ka jirta. Baahidaa badanna runtii qorshahayaga 5ta sano waxaa noo qorshaysan in degmadu waxbarashadeeda aan wax ka qabano, wadooyinkeyga aan wax ka qabano. Hadda waxaanu diyaarinaynaa qorshihii horumarinta ee degmada ee 5ta sano ee soo socota.
Laga helay macdan sida la sheegay kadib markii dadweyne fara badan kusoo qamaameen deegaankii, waxa la geeyey ciidamo oo waa la joojiyey oo dadkii waa laga hor istaagay. Bal xaaladaasi nooga warbixi halka ay marayso iminka.
Waa runtaa, Degmada Baki waxay qani ku tahay macdan fara badan. Meelaha macdanta laga helayna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, buurta Siimoodi iyo deegaanka Seemaal iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii macdantaa markii la helay, dadku way ku soo qamaameen. Xaaladdii markii aan ka yaabnay, annagoo maamulka degmada ah, waxaanu samaynay in dadka laga saaro oo meeshaa loo sameeyo qorshe dadku ay uga faa'iidaystaan khayraadka. Markaa qorshihiiba waxaan diyaarinaynaa ay dadka deegaanku uga faa'iidaysan lahaayeen macdantaasi. Ciidanka meesha joogaana wax kale ma samaynayaan ee dadka waxay u ilaalinayaan uun macdantooda. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadweynaha ku nool Baki. Waxaan leeyahay, khayraadka ciidanku idiin ilaalinayaan yaan si kale loo fahmin. Macdanta Baki baa iskale, khayraadkana ka faa'iidaysanaysa.
Degmadaasi Baki maalmihii u dambeeyey waxaa jirtay kalfadhigii afraad baa inii qabsoomay. Waxaad baaq u dirteen oo sheegteen in xaalad abaareed ka jirto. Qayladhaanta aad dirteen ma laga soo jawaabay weli? Waa sidee xaaladda guud ee dadka deegaanka ama dhinaca biyaha iyo dhinaca xooluhuba, waa sidee waqti xaadirka?
Kalfadhigayagii afraad waxa uu noo qabsoomay 31-kii bishii koowaad 2022. Kalfadhigayadaasi waxaanu kaga doodnay xaaladaha degmada ka jira oo ay ka mid tahay xaaladda macdanta iyo xaaladda abaareed. Kalfadhigaasi markii uu dhammaaday, xubnaha golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayirku waxaanu soo saarnay baaq qayladhaana oo aan u dirayno xukuumadda, kaasoo ku wajahan degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada inay ka jirto xaalad abaareed oo ba'an, isla markaana u baahan gurmad degdega. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa guddida abaaraha heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay, degmada Baki abaar baa ka jirta. Abaartaasi waxay u baahan tahay in laga gurmado dadku xoolihii iyo biyo la'aan. Sidaasi daraaddeed waxaanu u baahannahay, baaqayagani wuxuu ku majahan yahay in xaaladda abaareed ee deegaanada hoos yimaada degmada Baki ka jira ay xukuumaddu gurmal wixii ay ugu tala gashay ay keento, insha Allahu. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadka abaartu saamaysay inuu siiyo roob ay nimcada Ilaahay roobka oo ay kaga baxaan abaartaas.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cumar Cismaan Jaray oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Baki, oo halkan oo magaalada Boorama aan kula kulannay oon ka wareysananay xaaladda guud ee degmadaasi. Maxamed, aad baad mahadsantay.